Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oanu ku qaadaa dhigi doono, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, qodobada ugu waaweyn: meerka magaalada London Sadiiq Khan oo markii saddexaad dib loo doortay, wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil oo marxalad halisa maraya, iyo weliba dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo aad iyo aad u qaraar. Injineer Axmed Abtidoon ayaa qodobadan isha soo mariya aan jeclahay su-aal inaan ka weydiino falanqeeyaheena weyn oo uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga, idinkana waa idin mahad celinaynaa. Waa 5-ta bisha shanaad 2024-ka. Fiid wanaagsan daawadayaal, Libaax xog soo dhaweynaya.
Waa ku salaamaya Cabdixaafid, aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagaba. Sidoo kale waxaan salaam diiran salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba barnaamijka ku xiran.
Injineere Sadiiq Khan, duqa magaalada London, markii saddexaad ayaa cod aqlabiyada lagu doortay in ka badan 200,000. Siyaasadda Ingiriisku aad bay u qariban tahay. Ninkan eedeyn fara badan baa loo hayay, waa ninkii u horreeyey Muslim noqday. Dad badan ayaa rabay in laga takhaluso, waa soo noqday. Maxaa kaaga baxay marka hore? Maxayse soo noqoshadiisu siyaasadda leedahay, macno leedahay?
Aadaa u mahadsan tahay. Horta runtii doorashadii golayaasha deegaanka ayaa Ingiriiska ka dhacday Khamiistii lasoo dhaafay. Doorashadaasi runtii mid wejiyo badana leh bay ahayd. Waxyaabaha runtii horta waxaa afka ciidda loo gelshay xisbigii waddanka maamulayay, Conservative-ka. Waxay luusgareeyeen ama ka lumay ama banneeyeen 400 oo councillor ayaa lagala wareegay. Waxaa la wareegayna waxa weeye waa xisbiga Shaqaalaha ee Sadiiqan ka mid yahay, ka tirsan yahay, iyo xisbiga Lib Demka. Run ahaantii marka aad eegto doorashadu waxay ahamiyad weyn bay leedahay, waxaana isha lagu hayay arrimaha ka taagan Bariga Dhexe iyo sida maarata ay yeeli doonaan dadka Muslimka ah ee doorashada waxa ay samayn doonaan. Runtii waxaan xasuusanaa in xisbiga mucaaradka ah ay ka baxeen councilloro badan kadib markii ay diideen inay cambaareeyaan ama xabad joojin lagu dhawaaqo, kadib markii xisbiga hoggaankiisu ay diideen ereyga ah in xabadda la joojiyo. Runtii waa lala filayay, dad badan oo maarata ayaa ka baxay, khaasatan dhinaca northka Ingiriiska, waa Manchester areadeeda, Greater Manchester iyo Yorkshire. Laakiin waxaa runtii cajiib ahayd in Sadiiqan oo aad iyo aad loogu eedeynayey mudaharaadyadii ka dhacayay London inuusan mataqaanaa boliisku hor istaagin, inuu ogolaado. Waxaa kaloo jiray Ramadaanta hadda lasoo dhaafay in magaalada London runtii lagu xardhay waxyaabaha muujinaya Ramadaanka Islaamka, waxa maaragtay sida maaragtay sadaqada la bixinayo iyo calaamado aad iyo aad maaragtay Islaamka, wadamada Islaamka aad caan uga ah ayaa lagu arkay dariiqyada magaalooyinka waaweyn ee Ingiriiska, khaasatan London, Manchester, Liverpool, Sheffield. Marka waxyaabahaasu dad badan, dadka xag jirka ah aan idhaahda ee garabka midigta ma jeclaysan. Weliba heer waxay gaartay gabar xildhibaanada oo Conservative kamid oo hadda ka horna laga eriyey wasaaradda arrimaha gudaha inayba tiri xataa London waxaa la wareegay argagixisadaa la wareegtay, inay tiri aysan af cad ku tiraysa qarsan xataa. Si kastaba ha noqoto, Sadiiqan mar saddexaadaa la doorta. Maxayna tusaysaa doorashada saddex? Waxyaabo badan bay horta muujinaysaa. Waa mida wixii ay doonayeen Conservative-ka inaanay meel marin oo dadka maaragtay Muslimka hore ay u codeeyeen Sadiiqan, horta way cadda. Waa midda kale, waxaa cad inuu labadii doore hore uu soo maamulayay London inuu wax badan ka qabtay oo taasna maaragtay lagu abaalmariyey soo noqoshadiisa mar saddexaad. Waa taariikh wey waxa uu dhigay inuu maaragtay mar saddexaad soo. Waxyaabaha la leeyahay aad iyo aad ayuu Sadiiqan uga shaqeeyey oo magaalada isbeddel ballaaran ku sameeyey xagga beec mushtarka, isbeddel aad iyo aad ballaaran buu ku sameeyey. Wuxuu isbeddel ku sameeyey xagga transportka, gaadiidka magaalada London aad buu wax uga bedelay, wuu sahlay, aad buu u fududeeyey. Wuxuu kaloo wax ka bedelay oo uu ku soo kordhiyey in magaalada gudaheeda aan loo ogolaanin baabuurta maaragtay hawada qarribaysa dieselka ah, inuu ka mamnuuco, in lacaga badan la dul saaro, inuu mataqaanaa magaalada xagga environmentiga ama beecadda oo aad iyo aad wax weyn uga qabtay. Taas ayaana keentaan isleeyahay aniga.
inay reer London mar kale go'aan ku gaaraan inay Sadiiq Khan mar saddexaad ay soo celiyaan.
Injineer, waxaan ognahay xisbiga Shaqaalaha uu ka tirsan yahay, hogaamiyahoodu ahna musharaxa ra-iisul wasaare, in uu asaga laftigiisu yiri waraysi lala yeeshay, Israa'iiliyiintu xaq waxay u leeyihiin shacabka reer Gaza in biyaha laga gooyo. Muslimiintu aad bay uga caroodeen iyo dadka dhinaca bidixdaa xiga. Ma la oran karaa xisbiga haatan xaakimka oo talada haya iyo kan Shaqaaluhu wax saas badan isma dhaamaan markii xaaladda Falastiiniyiinta ay noqoto iyo dhibaatada ka taagan Falastiin?
Waa run hadalkaa, waa Cabdixaafid, waa isku milmeen. Siyaasadda arrimaha dibadda waa isku milmeen. Waxaana runtii muuqata reer galbeedka guud ahaanba in ay siyaasadoodii arrimaha dibadda fashil kala kulmeen. Taasu way caddahay. Ha ugu horeeyo Maraykanka, oo inay maaragtay waxyaabihii ay dhihi jireen qiimay noo leeyihiin, sida xorriyatul qowlka, markaad aragto sida loola dhaqmayo ardada mudaharaadyada nabdoon samaynaya oo ka xun waxa Gaza ka dhacaya, in dunida qarniga maanta lagu jiro iyadoo indhahoodu shan yihiin dumar iyo carruur la xasuuqo, hoygoodii la burburiyo, jaamacadihii iyo iskuulladii iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wax alla wixii ay ummaddu u baahnayd, isbitaallo hadday ahaayeen, masaajid iyo kiniisada hadday ahaayeen, meelihii wax ay gebi ahaanba burburiyaan oo la baabi'iyo, ayadoo dunidoo dhan ay live u fiirsanayso sawaariikhda iyo gantaalada culculus ee kan ugu mataqaanaa intaasoo tan yahay lala dhacayo. Waxyaalaha cajiib kale ay tahayna in aan iska badaa in la yidhahdo hala joojiye, in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku uu runtii raalli ku yahay, uuna sheegay dhowr jeer in ay muhiim tahay inaan dagaalka la joojin. Marka waxyaabahaasu maaha wax Maraykanka u gooniya ee Ingiriiska lamida, Jarmalka lamida, Talyaaniga lamida, Faransiiska lamida. Marka guuldarradaas ayuu Ingiriiskuna qayb ka yahay. Xisbiyada, labada xisbiya waaweynuna runtii saa tiriba lama way isku milmeen oo lama kala saari karo. Si kastaba ha noqoto, hadda waxaa muuqata oo saansaanteeda iyo fafaalaheedu muuqdaan in xisbiga hadda xukunka haya waktigiisii dhammaadu soo aruuray. Isma dhaanta inkastoo yihiin, haddana xisbigaasi waa ina dhaafay, oo sida muuqata xisbiga hadda mucaaradka ayaa imaan doona.
Waaya injineer, waa kuu mahad celinaya. Haddaan intaas uga baxno Ingiriiska, wadaxaajoodkii, injineer, meel halisa ayay marayaan. Xamaas waa hadleen daqiiqadihii lasoo dhaafay, Netanyahu eedeyn bay usoo jeedinayaan. Waxaa muuqata in haatan wadaxaajoodkii uu cakiran yahay. Maxaynu kala soconnaa telefishinka Aljazeera la xiraya? Sawirkiisa ka warreeya xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda Israa'iil.
Dimuqraadiyadda Israa'iil kaliya maaha, reer galbeedka o dhan way dhammaatay. Sheekadaasu sheeko waxa weeye way fashilantay. Awalba waxaa loo isticmaali jiray Afrikaanka iyo wadamada iska yar liita ee tabarta iyo taagta lahayn inta badan, ama maarata la quudiyo ama mataqaanaa xataa maxkamadda ICC da ayaa hadda Maraykanku wuxuu ku hanjabay inuu albaabada isugu dhufan doono kadib markii ay siyaasaddii Israa'iil iyo waxaa soo farageliyeen, yidhaahdeenna waxaa soo xiraynaa ama dalbanayna in lasoo xiro Netanyahu iyo xertiisa, in maaragtay xabsiga lasoo dhigo. Waxaad arkaysaa marka ICC daba waxa loo samaystay waxay ahayd kuwa iska taagta darane. Mar haddii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo loo yimaado, waxaa muuqata in albaabada la isugu dhufan doono. Runtii xorriyatul qowlka horta halkaasaad kaga gudubnay. Mataqaana waa la xiraya Aljazeera, albaabada la isugu dhuftay, waataan arkayno, waa la billiqaystay maaragtay meeshii ay ku lahaayeen xafiisyadoodii, waa lagu kala kacay. Taas sheekadeedu waa soo afjarantay. Waxaa soo haray arrinta wadaxaajoodka. Wadaxaajoodka mushkilaa jirta horta xagga Israa'iil ka jirta. Israa'iil wadaxaajoodka daacad kama aha, wadaxaajoodna maba geli karaanba sida muuqata iyo wararka xogta hoosaan helayno. Ma aha kuwa hadda wadaxaajood geli karaya. Sababtuna waxay tahay kooxaha mayalka adag ee xagjirka ee dhiigyacabka ah ee aan magabanin ayaa waxay ku hanjabay una sheegeen Netanyahu haddii uu heshiis galo ama xabad joojin la galo in ay dowladda burburinayaan kana baxayaan oo dowladda wadaagga ah ay xildhibaanadooda kala baxayaan. Taasna ay soo afjarayso xukunkii Netanyahu. Waa mer waxay soo afjaraysaa in dacwadiisii la bilaabo oo lagaba yaababa Intaan ICC iyo maxkamad caalamiya la gaarinba, Israa'iil lafteedu inay soo xirto, oo arrimo musuq maasuq oo fara badan iyo dembiye badan baa lagu haystaa. Arrinta isbarbar dhigga u baahan oo meesha taallo runtii aad iyo aad Israa'iil u jahwareersa, khaasatan xukuumadda u jahwareersa, waxay tahay dhinacna waxa weeye dad baa la hayaa, dadkaas in la soo daayo culays badan baa ka imaanaya. Dhinacna waxaa ka imaanaya xabadda inaan la joojin, welibana meesha la yidhaahdo lasoo afjaro meeshaan hadda ay degeen dadka qaxootigaha ay isugu tageen ee Rafa la yidhaahdo, in lasoo afjaro, la burburiyo, digada laga dhigo, in la yidhaahdo carruurta wixii dhowr iyo toban jir ka yar iyo dumarku ha ka soo baxaan meesha, waxa kalena meeshaas lagu baabi'iyo. Qorshe noocaasa socda. Qorshahaas hadduu Netanyahu ka noqdana, waxa weeye gacantiisu waxba kuma jiraan, dowladduna way burburaysaa. Marka waxaa muuqata inay Israa'iil si kasta ay ku baajin karto wadaxaajood inay ku baajiso. Waad maqlayne hadda warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, uu yidhi waxaa diidan in maaragtay wadaxaajoodka Xamaas baa diidan uu yidhi. Laakiin maanta waxaa bannaanka timid kadib markii Xamaas ay bannaanka ay keeneen go'aamada iyo waxa ay mataqaanaa dalabkooda, wax weliba ay la qaadan kara ah, in ay maaragtay Israa'iil ka dhag adaagayso. Xamaas waxay soo jeediyeen: kow, in dagaalka la joojiyo oo xabad joojin ay timaado; labo, in mataqaanaa ciidamadu ay ka baxaan dhulka ay mataqaanaa ka dagaalamayaan; saddex, in mataqaanaa dadka loo ogolaado inay guryahoodii ku noqdaan. Guryo ma jiraane, meelihii la burburiyey ay dib ugu noqon karaan, khaasatan waqooyiga. Iyo saddex iyo afar, in mataqaanaa cunto lala gaaro dadka ku filan oo maaragtay xayiraadda laga qaado. Hadda maanta xayiraad horle ayay kusoo rogtay Israa'iil kadib markii dhowr gantaal laga soo riday, sida iyagu ay sheegayaan weeye, dhinaca mataqaanaa Gaza ayay waxay xireen meelihii cuntadu kasoo gelayeen. Waxaana muuqata Israa'iil inay u isticmaalayso dagaal, u isticmaalayso inay dadka cunaqabatayso, dadka cuntada iyo biyaha iyo wax alla waxay nolola ay ka jirto, saasna ay macluul ugu dhintaan da'yarta iyo dadka waayeelka ah ee reer Falastiin.
Aad iyo aad, daawadayaal, waxaa xusid mudan Qaramada Midoobey laftigooda inay sheegeen Israa'iil inay raashinka u isticmaalayso hub oo markaa dadkii u baahnaa ay ka hortaagan tahay. Injineer, gabagabadii iyo gunaanadkii, Ruushku guulo waaweyn ayuu marti gelinayaa, Ukraine xaaladeedu waa adag tahay, NATO waxaa moodaa arrintan inay laftigeeda ku fashilan tahay. Maxaynu kala soconaa meesha dagaalku maraya Ruushka iyo Ukraine?
Runtii waxaa muuqata Ruushku inay durduradiisii weli socoto, inuu dhul kala sii qabsanayo. Hadda waxay sheegayaan inay saddex magaalo kala qabsadeen. Waxaa kaloo muuqata in Ruushku uu dardar aad iyo aad u dheeraysa uu la soo baxay. Waxaa la leeyahay xogaha aan ka helayna xagga sirdoonka waxay sheegayaan in uu Ruushku doonayo afarta oblast hore u qabsaday, afarta oblast, afarta region ee hore u qabsada maaha, inuu afar kale ku daro. Qorshahaas ayuu wadaa baa laleeyahay, afartaasoo doonayo inuu jiidda marka laga soo bilaabo xagga bariga Kharkiv ilaa iyo dhinaca kale ee koonfurta ee meesha la yidhaahdo Odessa, intaas inuu isku xirtuu doonaya. Waa sida hadda ka muuqata dagaaladiisa. Haddee damaashaadkiina waa soo socdaa, wixii la qabtay, hubkii uu hayey iyo wixii uu mataqaana reer galbeedka uu ka farabaroqsaday, in maarata lasoo bandhigo bisha 9-keeda oo bisha May ah, waa wiiga soo socda in lasoo bandhigi doono oo dunidu halkaa ka daawan doonto. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in ninka nabad sugidda militariga u qaabilsan Ukraine uu hadlay, uu yidhi waxa ugu fiican oon hadda aan samayn karnaa wadaxaajood inaan galno weeye, sababtoo ah problem ugu weyn ama mushkiladda ugu weyn ee hadda haysata Ukraine waxay tahay ciidan lama hayo. Ciidamadii ciidan la'aan baa haysa. Ciidan u dhigma ciidamada Ruushka oo wax iska dhicin kara meeshii ma joogaan. Heer waxay gaareen inay waddamada reer Yurub ka codsadeen wax alla wixii dagaalami kara oo da' dagaal ku jira ilaa iyo 60 jirka iyo dhowr iyo 65 jirka in loo soo celiyo dadka qaxootiga ku ah. Jarmalku waa ballan qaaday inuu soo celinayo dadkaas oo hadda dadkii Ukrainiinta waxaa laleeyahay Jarmalka gudihiisa kala carar baa ku dhacay. Waxay halkaas iyo waxay rabaan inay u qaxaan waddamada kale reer Yurub, inay u cararaan oo ugu horreysa Ireland, in meelaha loo cararo. Waa Yurub, waa laisu socon karaa. Marka waxay doonayaan Jarmalka wada qaxaan, maadaama Jarmalka uu qaatay go'aan ah In wax alla ciddii dagaalami karta xoog loogu celiyo, si qasaba in Ukraine loogu celiyo. Arrintu Ukraine waa ku xun tahay. Ruushkuna wuxuu rabaa afartii uu xalaalaystay maahe, si aanba afartaa looga hadal, afar kale inta qabsado inuu ku gorgortamo oo la yidhaahdo maaragtay. Waxaa kaloo jira warar cusub hadda ka soo baxaya xagga NATO. Madaxweynaha Faransiisku wuxuu ka dhawaajiyey inuu rabo inuu ka dhawaajiyey inuu ka fakerayo in ciidamo NATO la geeyo Ukraine, laakiin arrintaas reer Yurub oo dhan waa ka qayliyeen. Siduu hadda ka hor uu sheegay Erdogan, malaha maskaxdiisiyaa dhimatay Macron. Ciidamo meeshaas la geeya macnaheedu waxay tahay dagaal toosa oo lala galo waddanka Ruushka. Taasna xaaladeedu xaalad sahlan maaha.
Injineer Axmed, oo ku mahad celinaya 100% sida qurux badana mar walba u dhigtid. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono barnaamijkeena caawintaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.